الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabka Riyaad Saalixiin liimaam Nawawi raximah llahu tacaala. Khaasatan waxaan kusoo dhex jiray ducooyinkii noocyadooda mudlaqa ahaa oo maaragtay kuwii hadda waxaan ku dhex jiray caamka ahaa oo nebigu calayhi salatu wasalaam ku ducaysan jiray, lana rabo inaan ku ducaysanno wakhti kasta iyo xaalad kasta inaan ku ducaysanno. وعن أبي فضل waxaa laga wariyey Alcabaas ibnu Cabdulmutalib radia allahu canhu. Abilfadli waxaa la odhan jiray Cabaas ibnu Cabdulmutalib ayaa kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abilfadli. Wuxuu dhalay Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Abilfadli. Marka Abilfadli wiilashiisa ayuu ka mid ahaa. Cabaas wuxuu la dhashay Cabdullaahi buu la dhashay. Marka Cabaas ibnu Cabdulmutalib kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abulfadli, Abilfadli baa la odhan jiray. وعن أبي الفضل waxaa laga wariyey Fadli aabihiis Alcabaas ibnu Cabdilmutalib ahaa radia allahu canhu, ilaa raalle ka noqda, waa nebiga adeerkiisu wey, waad garanaysaan. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, ilahay rasuulkiisiiyow, callimnii ibar, shay-an shay ibar, as'aluhu llaha tacaala, as'aluhu llaha tacaala, shay-an ilaahay ku baryo ibar buy. Cabaas baa nebiga u yimi, wuxuu ku yidhi: rasuul allow, waxaad i bartaa shay aan ilaahay ku baryo, duco aan ilaahay ku baryo ibar buu ku yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waa adeerkiis Cabaas baa nebiga ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebigu: salu llaha alcaafiya, salullaha ilaahay weydiiso, alcaafiya bilaayo la'aan, bilaayo la'aan. Macnaha caafiya, caafiyada waxaa loo jeedaa waa mid caama, bilaayo la'aan xagga diinta ah oo inaadan diintu kaa fidnoobin iyo iimaanka iyo islaamnimada, bilaayo la'aan xagga maalka ah oo ilaahay maalkaaga uusan dhibaato u keenin, bilaayo la'aan xagga nafta iyo awlaadda iyo ehelkaaga ah. Marka waa caam, waa ducooyinka waxay ka mid tahay jaamica oo jawaamiculkelimka ah. Salullah alcaafiya, ilaahay bilaayo la'aan weydiiso. Marka diintaada iyo ehelkaaga iyo naftaada iyo maalkaaga intaba ilaahay bilaayo la'aan weydiiso. Salullah alcaafiya, ilaahay waxaa weydiisataa bilaayo la'aan, caafimaad. Wuxuu yidhi: famakastu ayaaman, ayaamo ayaa nagaaday oo joogay, ducadeenoo ku ducaysanaya ayaan haddana muddo ayaamaan joogay. Uma ji'tu, waanu imi, nebiga ayaanu imi. Faqultu waxaan ku yidhi: yaa rasuul allah, ila rasuulkiisiiyow, callimnii ibar, shay-an shay ibar, as'aluhu llaha tacaala, ilaahay aan ku baryo. Haddana waa soo noqdo, wuxuu yidhi: rasuul allow, duco kale oo aan ilaahay ku baryo ibar buu ku yidhi nabiga alay slam. Tii hore wuu ku dhegay Cabaas ibn Cabdilmutalib, mudduu ilaahay ku baryeeyey oo lahaa maaragtay allahuma inni asaluka alcaafiya. Marka nebigu wuxuu yidhi: salu llah alcaafiya. Marka adigu maxaad odhanaysaa markaad u ducaysanayso? Allahuma innii asaluka alcaafiya, allahuma innii as'aluka alcaafiya, saasaad odhanaysaa. Ilaa ducada nebigu moogta hadda amar waa caam weeye, mutlaq weeye. Wuxuu yidhi ilaahay bilaayalaan weydiista, waa si caama. Marka laakiin adigu markaad ducaysanaysid maxaad odhanaysaa? Allahuma innii asaluka alcaafiya, waa ducada hore. Marka saasuu ku ducaysanayay. Marka makastu ayaaman, maalmo ayaan joogay oo nagaaday oo ducadii ku ducaysanayay. Uma ji'tu, waanu imi nebiga. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul allah, ilaah rasuulkiisiiyow, callimnii ibar, shay-an shay ibar, as'aluhu llaha tacaala, ilahay aan ku baryo, ilaahay waxaan ku baryo, ducaan ilaahay ku baryo ibar baan ku idhi buu yidhi. Qaala lii, nabigu wuxuu ii yidhi: yaa Cabbaas, Cabbaasow, yaa cama rasuulillaahi, rasuulka adeerkiisow. Yani waa run, rasuulka adeerkiisow. Marka rasuulka wuxuu leeyahay Cabbaasow. Marka kelmadda hore magaciisu ugu yeeray, haddana wuxuu ugu xejiyey ixtiraam weyn oo isugu jirto maxay? Waalidnimadii oo ah cam, adeernimadii, iyo rasuulkii oo isna tashriif u ah oo dhinaca kale rasuulka adeerkiis yahay. Dhinaca wuxuu yidhi adeerow, ha wuxuu yidhi maaragtay Cabbaasow buu yidhi. Marka hore waxaa laga yaaba in las yidhahdo magaciisbuu ugu yeeray, haddana wuxuu u yeeray waalidnimadiiyo adeer buu yidhi, haddana rasuulka adeerkiisa buu yidhi. Intaasuu isku daray marka oo qadarina: yaa Cabbaas, Cabbaasow buu yidhi, yaa cama rasuulillaahi, rasuulka ilaahay adeerkiisow, salullaha ilaahay weydiista, alcaafiya, bilaayo la'aan, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba ilaahay waxaad weydiisataan bilaayo la'aan. Ha waa duco marka shaamila, waxay la mid la macno tahay rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Oo ilaahay hadduu maaragtay adduunyada diintaada iyo maalkaaga iyo naftaada iyo awlaadaada ilaahay balaayada kaaga badbaadiyo, runtii waa nicmo weeye. Diinta waxa weeye balaayadeedu waa fitna, in qofka iimaanka iyo diinta laga fidneeyo waa fitna. Maalka laftigiisa in maalka maaragtay muxuu ahaa dhibaato kaaga dhacdo, ama maaragtay adigu lafti aad ku fidnowdo, ama awlaadaadu ay dhibaato ku dhacdo ama aad ku fidnowdo, ama naftaada, intaba waxa weye balaayo la'aan fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Oo aakhirana maxay tahay balaayadu? Aakhira waa ciqaab, qabriga qofka lagu cadaabo, cadaabka maaragtay qiyaamada oo maaragtay cadaabka qofka u galo, waa balaayada aakhiro weeye, oo cadaabkaasaa ka mid ah iyo carada rabbi. Adduunkana waxa weeye marka waa raadlinimo rabbi iyo dembi dhaaf iyo maaragtay ilahay inuu diinta kuu badbaadiyo iyo adduun iyo aakhiraba.
Marka nabigu yidhi salu llaha alcaafiya fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay caafimaad weydiista. Marka maxaad odhanaysaa? See u ducaysanaysaa markaad adigu iska hadlaysid? Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira baad leedahay. Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, Ilaah waxaan ku weydiistay caafimaad iyo cafis adduun iyo aakhiraba. Saasaad odhanaysaa. Markaad jamc tihiinna waxaa leeyahay allahuma innaa nas'aluka baad odhanaysaa, jamca saasaad ku bedelaysa. Laakiin markaad keligaa tahay, allahuma inna nasaluka alcafwa walcaafiya, allahuma inna asaluka alcaafiya fi dunya walaakhira, saasaad odhanaysaa. Nacam. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Wuxuu yidhi waa xadiis xasana oo saxiix. Xadiiska sanadkiisa laakiin dacfi baa ku jira, oo nin la yidhaahdo waxaa ku wariyey cancana. Cancana waa garanaysaa, can fulaan can fulaan baa weeye sanadka, nin la yidhaahdo Xasan. Laakiin xadiiska waxaa Xasan ka dhigay alxaafid, maaragtay fi aamaan aladkaar buu maaragtay xaafidku kaga dhigay maaragtay Xasan. Marka darajat alxasan ayuu tegaya. Nacam. Ayib. Wa can Shahr bni Xawshab waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qultu waxaan ku imi liummi Salamata, Ummi Salama waxaan ku imi radia allahu canha, waxaan ku yidhi waa umm lmuminiin, yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadeeday, maa kaana akharu ducaa'i rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, maxay ahayd ducada ugu badan ee nebigu ku ducaysan jiray sala allahu alayh wasalam, idaa kaana cindaki, markuu nebigu agtaada joogo? Ninka la yidhaahdo Shahr ibni Xawshab ayaa wuxuu yidhi Umu Salama oo ummahaat muminiin ka mid ah, xaasaska nebiga ka mid ah, muminiinta hooyadoodna ka mid ah, ayaa waxaan ku yidhi yaa Umu Salama, Umu Salamo, yaa um almuminiin, muminiinta hooyadeeday, maa kaana akharu ducaa'i rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam idaa kaana cindak, maxay ahayd ducada ugu badan oo nebiga ku ducaysan jiray calayh salatu salaam markuu agtaada joogo? Waxay ku dadaa wuxuu rabaa inuu ogaado ducada ugu faraha badan ee ugu fadliga badan ee nebigu daa'imi jiray, inuu wuxuu rabaa barto, kadibna uu ku dhego, kadibna uu ku dhego, saasuu rabaa, kadibna uu ku dhego. Nacam, nacam, sidaasuu ah. Saa su-aashaasuu weydiiye. Marka qaalad waxay tidhi kaana akharu ducaa'ihi, nebiga ducooyinkiisa ugu badana waxay ahayd yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun Xasan. Waxay tihi nabiga ducada ugu badan uu markasta ku ducaysan jiray waxay ahayd biri yaa muqaliba alquluubi, Allaha quluubta gedgediyow, habbit ku sug qalbii qalbigayga calaa diinika diintaada. Ilaahow Allaha quluubta gedgediyow, Ilaahow qalbigayga ku sug diintaada. Waa duco weyn wey. Qofka quluubta Ilaahay baa suga subxaanahu wa tacala. Waxaad arkaysaa qof Islaam ahaa oo gaaloobay, qalbigiisi baa marka iska bedelay. Waxaad arkaysaa qof wanaagsanaa oo cibaadaysan jiray oo fidnoobay. Waxaad arkaysaa qof maaragtay dhig xaqdarraa samaynayo oo shaydaan inta ka qaalib noqday naf xaqdarraa dilaya, maal xaqdarraa boobaya. Waxaasoo dhan waa iimaankiisi baa maaragtay yaa isbedelay. Qofka marka sidiisa iimaanku marna waa siyaadaa, marna waa daciifaa. Oo iimaanku cibaadada iyo daacada iyo cilmiga waa ku siyaadaa, macaasida iyo dunuubtana waa ku daciifaa. Waladiina htadow zaadahum hudan wa ataahum taqwahum ba Ilahay leeyahy. Marka aliimaanu yaziidu wayanqus waxay ka mid tahay qaacida maaragtay usuusha ahlu sunnahay ka mid tahay. Iimaanku waa siyaadaa waana nuqsaamaa. Ha murji'a qolada waxay leedahay iimaanku maaragtay mar hadduu qofku laa ilaha illa yidhahdo waxba kama dhibayso iimaanku, maaragtay dadku waa saasay yidhahda, laakiin maaha, iimaanku waa daciifaa waana siyaadaa. Yaziidu bidaaca wa yanqus bilmacaasi. Daacadana iimaanku waa ku siyaadaa, macaasidana waa ku daciifaa. Marka Ilaahay buu nabigu wuxuu baryayey inuu qalbigiisa sugo. Qalbiga Ilaah baa gedgediya. Marka inagu marka nebigu ducadaas hadduu ku ducaysan jiray oo badin jiray, innaguna waa inaan badinaa ducadaas oon idhaahna yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Riwaayo kale calaa daacatikana waa jirtaa. Marka calaa daacatika, calaa diinika waa isla mid. Yaa muqaliba alquluubi, Allah quluubta gedgediyow, habbit ku sug qalbii qalbigay calaa diinika diintaada. Rawahu Tirmidi baa wariyey wa qaala xadiisun Xasan. Wuxuu yidhi waana xadiis xasana wey. Xadiisku marka waa sidaas wey. Marka ducadaas waa ducooyinka la rabo inaad badsato. Marka hadda ducooyinkaani waa mutlaq, wakhti go'an ma leh. Sujuudda ku ducayso, muxuu ahaa, waxaad ku ducaysataa maaragtay salaada gadaasheeda, waxaad ku ducaysataa intaadan salaamo naqsan iyo atixiyaadka gadaashiisa ku ducayso, bayna alaadaani waliqaama ku ducayso, habeenka joofuleelka ku ducayso, xilli walba ku ducayso. Waa ducooyin mutlaqa, waa ducooyin furan, macnaha waa ducooyin aan waqti ku xadidnayn. Nebiguna waa badsan jiray, adna badso. Marka waxaa la rabaa meeshii nebigu badsan jiray adiguna inaad badsato, saasaa loo baahan yahay. Adiguna sidaas ayaa loo baahan yahay. Nacam, sidaas wey. Nacam. وعن أبي Darda waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilahay raalliga ka noqday, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi kaana min ducaa'i Daawuud, ducooyinka Daawuud waxaa ka mid ahaa, kaana wuxuu ahaa min ducaa'i Daawuud, ducooyinka Daawuud waxaa ka mid ahaa allahuma inni as'aluka xubuk Wa xuba man yuxibuk waalcamalu aladii yuballiqunii xubak. Allahuma ajcal xubaka axabu ilaya min nafsii wa ahlii wa min almaa'i albaarid. Rawahu Tirmidi. Allahuma Allah ini anigu asaluka waxaan ku weydiiyey xubaka jacaylkaaga, wa xuba man yuxibuka iyo cidda ku jecel jacaylkoodaan ku weydiistay, waalcamalu aladii yuballiqunii xubak iyo waxa ilaah waxaan ku weydiistay camalka i gaarsiinaya jacaylkaaga, camalka jacaylkaaga i gaarsiinaya ayaan ku weydiistay. Allaahuma ajcal xubaka axabu ilaya min nafsi, ilaahow jacaylkaaga ka yeel midaan ka jeclahay naftayda, naftayda inaan ka jeclahay, wa ahli ehelkayga inaan ka jeclahay, wa min almaa'i albaaridi biyaha qabow inaan ka jeclahay ilaahu ka yeel. Macnaha jacaylka adiga aan ku jeclahay ilaah waxaad ka yeeshaa midaan ka jeclahay ehelkayga iyo naftayda iyo biyaha qabow. Qofku markuu haraadan yahay waxa ugu jecel yahay waa biyaha qabow wey. Biyaha qabow marka wuxuu leeyahay inaan ka jeclaysto jacaylkaaga ilaahu ka yeel. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariya, qaala xadiisun xasan, wuxuu yidhi waa xadiis xasana. Xadiiska laakiin dacfi baa ku jiraho, sanadkiisa waxaa ku jira nin leeyahay Cabdullaahi ibnu Rabiica ayaa sanadkiisa ku jira, Addimishqi, waana majhuul, waa nimaan la aqoon sanadka. Mar haddii sanadka uu ku jiro nimaan la aqoon, xadiisku daciif buu noqonaya. Sidaas ayuuna xaafid ku yidhi fi taqriib, taqriibka ayuu saas ku yidhi. Marka imaam Albanina isaguna silsilatu xadiis daciifa ayuu ku sheegay. Xadiisku marka waa daciif wey. Nacam, dacfi baa ku jira. وعن أنس waxaa laga wariyey Anas ibni Malik radia allahu canhu, khaadimkii nebiga weeye. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: aliduu laazima biyaa da ljalaali walikraam, yaa da ljalaali allaha weynaanta u saaxiibow, iyo walikraami karaamada sharafta, allaha weynaanta iyo sharafta u saaxiibow, kelimadaa laazima carabkiina ku wardiya. Macnaha yaa da ljalaali walikram maxaa rabaa inaad tidhaahid? Yaa da ljalaali walikraam. Alidu waa laga reebayaayo, alidu hadda waa amar weeye, waa ficil amar weeye oo nebiga ayaa dadka amraya. Alidu ay ilzimu laazima oo mar kasta macnaha ku celceliya biyaa da ljalaali walikraam. Marka waxaa rabaa inaad tidhaahid yaa da ljalaali walikraam, yaa da ljalaali walikraam, ku celceli maanta dhan, yaa da ljalaali walikraam, yaa da ljalaali, saasaa lagaa rabaa. Yaa da ljalaali walikraam ku celceli maanta dhan, ku celceli. Marka haddaad rabto waxaad samayn kartaa, waxbaad weydiisan kartaa. Waxa weeye Ilaahay waxaa loogu tawasulaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa, waa sifaatka alle. Aljalaal walikraam waxay ka mid tahay sifaatka alle. Marka waxaad odhan kartaa yaa da ljalaal walikraam iqfir lii, yaa da ljalaal walikraam irxamnii, yaa waa odhan kartaa. Haddii kale waxaad odhan kartaa yaa da ljalaal walikraam keliya baa ku wardin kartaa, oo iyada laftigeeda waxay tahay ajri weyn baa ku sugan. Marka carabka ayaa lagu udgiyaa oo lagu qooyaa yaa da ljalaali walikraam. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, rawahu Nasaa'i baa wariyey. Wuxuu ku wariyey min riwaayati Rabiicat bni Caamir Asaxaabi wuxuu ku wariyey. Tan riwaayadan moogtahay Anas baa warinaya, Nasaa-ina wuxuu ka wariyey riwaayad kale uu warinayo saxaabiga la yihahdo Rabiicata bni Caamir, saxaabigaas ku wariyey. Xaakim wuxuu yidhi xadiiska waa saxiixu lisnaad ayuu yidhi, xadiisku waa saxiixu lisnaad. Waxaa kaloo xadiiska soo saaray Musnad Imaam Axmed baa soo saaray xadiiska. Waxaa kaloo soo saaray Xaakim fi Mustadrak buu ku soo saaray isaguna xadiiska. Waxaa kaloo baab ku soo horay Abi Hurayra oo isna Xaakim uu soo saaray iyo keyrkees. Xadiiska marka waa darajo ahaana waa saxiix, masaadir badan iyo saxaab badanna way wariyeen xadiisku. Marka xadiis saxiixa wey. Marka yaa daljalaal ku wardi, ku wardi, marka ha lagu wardiyo. Marna dhinacan waa duco, dhinacna waa wardi. Aliduu bikasri laami, laamka oo la hoos dhigo, wa tashdiidi taa'i, da'da oo la shado, aliduu la yidhaahdo, almucjamati ee dhibicda leh. Macnahu waxa weeye ilzimuu laazima haadihi dacwata, baryadatan, wakthiruu minhaa, badiya. Macnaheedu waa saas. Kelimadda aliduu buu inoo macnaynaya Imaam Nawawi. Macnaheedu waxa weeye ilzimuu, kelimadan laazim, kelimaadkan laazima, labadan kelimadood laazima oo Ilaahay mar kasta maaragtay carabkiina ku celceliya oo badiya. Khayr fara badan baa ku jira, khayr fara badan ayaa ku jira. Ducooyinka iyo adkaarta qaarna fadligooda waa la sheegaa, qaarna lama sheego. Tan hadda lama sheegin, laakiin waxaad ka garanaysaa mar haddii nebigu ina amray in fadli fara badan uu ku jiro oo acmaasha nebigu ka sugan khayr fara badan baa ku jira. Nacam. وعن أبي أمامة الباهلي, Abi Umaama Albaahili waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Albaahili waa qabiilkiisa, Abi Umaamana waa kunyadiisa. Qaala wuxuu yidhi: dacaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biducaa'in kaiira, nebigu ducooyin badan buu ku ducaystay, Ilahay ku baryey. Lam naxfad minhu shay-an, waxba kamaanaan xifdin. Yacni ducooyinkaas faraha badan oo nebigu ku ducaysan jiray waxba kamaanaan xifdin buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa isagu inuusan ka xifdin, saxaabtu agarkooda saxaabtu waa xifdiyeen, waana inoo soo gudbiyeeno. Wixii hadda ducooyin aan soo maraynay saxaabbaa nebiga ka warinaysa oo inoo soo gudbisay. Waxaa laga yaabaa inuusan asagu xifdin ama uga jeedo macnaha badankood ma xifdin oo kale, saas oo kale. Qulnaa waxaan nabi yaa rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisiyow, Dacawta, waxaad ku bariday Ilaahay, biducaa'in, ducooyin, kasiirin, fara badan, lam naxfad minhu shay-an, waxba kama aanan xifdin. Ee macnaha nabaro, wax nooga sheeg wey. Marka ducooyinkaas wax nooga sheeg. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: alaa adullukum, miyaanan idin tusinaynin, calaa maa yajmacu daalika kullah, arrinkaasoo dhan wax idiin kulmiya, ducooyinkaygii oo dhan wax idiin kulmiya miyaanan idiin sheegayn? Haa, taquulu, waxaad odhanaysaa buu yidhi: allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyak Muxamed sal ly slam. Allahuma allah ini anigu asaluka, waxaan ku weydiistay, min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka Muxamed sal ly slam, nebigaaga wixii uu ku weydiistay wixii ugu khayr ka badnaa ayaan ku weydiistay. Nebi Maxamed wuxuu ku weydiistay oo khayr ahaa oo ducooyin ahaa, wixii ugu khayr ka badnaa baan ku weydiistay. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari ma stacaada minhu nabiyuka Maxamed sal slam, wixii nebi Maxamed kaa magan galay oo shar ah baan kaa magan galay. Ha, wixii khayr ahay nebi Maxamed ku weydiistay baan ku weydiistay. Allahuma inni asaluka, ilah waxaan ku weydiistay, min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka, nebi Maxamed wuxuu ku weydiistay oo khayra ayaan ku weydiistay. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari ma stacaada minhu nabiyuka Maxamed sal allahu alay wasalam, wixii nebi Maxamed uu kaa magan galay oo shara baan kaa magan galay. Waaba dhan tahay marka, wax alla wixii ducadaana koobtayba. Wa anta almustacaanu, allow waxaa tahay mid la kaashado. Wa calayka albalaaq, dushaaday gaarsiintu ahaatay. Walaa xawla, xawlad malihi, walaa quwata, quwadna malihid, quwadna malihi, ilaa billahi, ilaahay mooyaane. Xowlad macnaha khayrka ku sameeyo iyo awood aan sharka kaga cararo midna malihi ilaa adigu, ilaa billahi, xagga awoodda ilahay mooyaane. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadiisun Xasan, waana xadiis xasana, saasuu yidhi maaragta, saasuu yidhi maaragta. Marka xadiiska sanadkiisa nin leeyahay waxaa ku jira Layth ibnu Abi Sulaym, waana nin sayul xifdi buu ahaa, nin xifdi xoogaa xifdigiisu liito, laakiin shawaahid buu leeyahay oo xadiisyo kale u markhaati kacay oo asaga la mid ah. Waxaa ka mid ah xadiis Caaisha ay warinaysa cinda Imaam Axmed, Musnad Imaam Axmed ku sugan, iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan, xadiistaasaa u markhaanti kacaysa. Marka xadiisku mar hadduu shawaahid leeyahay waa Xasan buu noqonaya, Xasan buu noqonaya, waa ansaxay markaas oo waa lagu camal falaya, waa lagu camal falaya xagga darajada maaragta. Nacam, marka ducadaani waxay kulmisay wax allaale. Marka waxaad tidhi: ilaahow wixii khayr ahaa ee nebi Maxamed ku weydiistay baan ku weydiistay, ilaahow wixii shar ahaa ee nebi Maxamed kaa magan galay baan kaa magan galay. Ducadiisoo dhan baaba ku dhanba. Ha, waa garanaysa ninkii caraabiga ahay oo yidhi: anigu ma garanayo, uu yidhi, dandanatuka wadandanata Mucaad, adiga iyo Mucaad waxa aad ka nuunuusiinaysaan buu ina reer baadiyaa baa moogtahay, anigu ma garanayo buu yidhi. Waxaan faraha badan adiga Mucaad ibn Jabal akhriyaysaan, rasuul Allow, anigu ma garanayo, laakiin Ilaahayna waxaan weydiistaa buu yidhi janno, cadaabna waa ka magan galaa, saasuu ku yidhi. Yani hadalka xikmadaysan weeye moogta. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: xawla haadaa nudandin buu yidhi, annaguna intaan un baanu ku nuunuuleenahay buu yidhi, laftiga iyagu intaa kama dheerin, Ilaahay inaan janno weydiisanno, cadaabna ka magan gallo. Marka sidaa kuwad buu yidhi. Saxaabiga marka uu sugay hadalkaas, anigu ma garanayo waxaa nuunuudaan faraha badanoo adiga Macaad aad akhriyaysaan buu rasuul, anigu ma garanayo buu yidhi, reer baadiyaa buu ahaa, laakiin anigu Ilaahay jannaan weydiistaa buu yidhi, cadaabna waa ka magan galaa. Nabigu marka axaadiista marka duruqda axaadiista waa saddex dariiqo wey. Waxaa jirta xadiis nebigu saxaabi camal sameeyey ama yidhi nebigu u qiray, waa xadiis. Mid agtiisa lagu sameeyey uu ka aamusayna iqraar baa la yidhahdaa, iyaduna waa xadiis. Iyo mid qowl iyo ficil nebiga looga maqlay. Marka nebigu saxaabigu nebiga ninkan waa u qiray, oo muxuu u qiray? Ilaahay in janno la weydiisto, cadaabna laga magan galo, ducooyinkii o dhan baaba ku dhanba. Nebigu wuxuu yidhi: xawla hadaanu dandin, annagu intaasaan ku wareegayn, ku nuunuuleenahay buu yidhi, intaasaan ku wareegaynaa buu yidhi, saasuu yidhi maarata ahay, saasoo kale wey. Nacam, marka ducadan waa duco cajiiba. Ilaah waxaan ku weydiistay nebi Maxamed wuxuu khayr ahayo ku weydiistay, waxaan kaa magan galay nebi Maxamed wuxuu shar ahayo kaa magan galay. Waa duco dhammaystiran wey, maasha Allah tabaraka. Marka iyadana insha Allah ducooyinka ha lagu darsado, lagu ducaysanayo oo ha la xifdiyo. Nacam. Ayib. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana min ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ducooyinka nebiga waxaa ka mid ahaa, xarfu kaana waxay faa'idaystaa lilistimraar, waa waxyaalaha nebigu aad u badsan jiray. Hadaad kaana aragto weligaa ku far adayg, nebigu waa meeluhu daa'imi jiray wey. Kaana min ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi ducooyinkiisa waxaa ka mid ahayd ya allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatika وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. Wuxuu yidhi nabiga alay salatu salaam: allahuma allah inii anigu asaluka, waxaan ku weydiistay, muujibaati raxmatika, ha naxariistaada waxyaalaha waajibiya, ha waxyaalaha naxariistaada waajibiya ayaan ku weydiistay, muujibaati raxmatika, wacazaa'ima makfiratika, iyo go'aamada dambi dhaafkaaga waxyaalaha go'aamada u ah. Cazaa'im waxa weye dambi dhaafkaaga waxyaalaha go'aanka u ah, go'aanka, cazaa'ima makfiratika, dambi dhaafkaaga go'aankiisa. Wasalaamata min kulli ismin, waxaan kaloo ku weydiistay Maaragtay, dembi kasta inaan ka nabad galo, wasalaamata, nabadgelyo aan ka nabad galo ayaan ku weydiistay, min kulli ismin, dembi dhammaantiis oo dhan. Waalghaniimata, waxaan ku weydiistay inaan ka faa'iidaysto, min kulli birin, samafal kasta, wax kasta oo samafala inaan ka faa'iidaysto ayaan ku weydiistay. Waalfawza biljannati, jannada inaan ku guulaysto ayaan Ilahu ku weydiistay. Waalnajaata min annaar, naarta inaan ka badbaado ayaan Ilahu ku weydiistay. Iyaduna waa duca aad u qiimo badan, laakiin xadiiska waxa weeye sanadkiisa xoogaa waxbaa ku yar jira. Rawahu Xaakim baa wariyey, Abu Cabdillaah Alxaakim, Abu Cabdillaah ayaa soo saaray xadiiska. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadiisun saxiixun calaa sharti Muslim, waa xadiis saxiixun calaa sharti Muslim buu yidhi. Alxaakim Abu Cabdillaah wuxuu leeyahay kitaab la yidhahda Mustadrak, Mustadrak buu leeyahay. Waxaa xadiista aad uga daba tegey xadiistiisa Imaam Adahabi, Imaam Adahabi ayaa ka daba tegey axaadiistiisa oo maaragtay muxuu. Marka waxaa la leeyahay sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Xumayd Alacraj, Xumayd Alacraj baa sanadka ku jira. Dahabi oo axaadiista tacqiibiyey Alxaakim Mustadraga wuxuu leeyahay markuu ka hadlayey fi lmiisaan, wuxuu yidhi ninkan waa matruuk. Matruuk ma taqaanin? Matruuk yaa garanaya? Aw ragga bayquniyada qaatay. Matruuk, hay, matruuk maxaa looga jeedaa? Ya matruukun maa waaxidun bihi farad waajmacuu lidacfihi fahuwa karad bay tirahda bay yidhaha culamadu. Matruuk waxaa la yidhahdaa maa waaxidun bihi farad, nin baa la keliyoobay xadiiskan, nin baa la keliyoobay. Wa ajmacuu lidacfihi, culamada muxadisiinta oo nuqaadana waxay ku kulmeen inuu daciif yahay, fahuwa karad ay marduud, waa la celinaya. Marka haddaad maqasho ninkan waa matruuk, matruuk alxadiis weeye, waa qaacido. Marka Imaam Dahabi wuxuu yidhi ninkan waa matruuk buu yidhi. Axmedna wuxuu yidhi, Axmed Ibnu Xanbal imaamu ahli sunna, wuxuu yidhi ninkan waa daciif. Abu Zurcat Arraazi oo raggii xufaadda ka mid ah wuxuu yidhi waahin, waa nin wax ismoodsiin badanoo wax badan isku dhex khalda buu yidhi. Daaraqudni wuxuu yidhi asna waa matruuk, wuxuu ku raacay Imaamu Dahabi uu ku raacay. Idan raggan oo ajiladii xadiiska waaweynaa oo nuqaadda ahayd waxay yidhi isku raaceen ninkaani la yidhaahdo Xumayd Alacraj oo sanadka ku jira inuu yahay maxay? Nin matruuk alxadiisa. Idan xadiisku waa daciif, laakiin waxaan rabaa macna ahaan waa sax, ducadu macna ahaan waa sax, laakiin sanadka xadiiska waxaa ku jira, waana kala tahay sanadka xadiiska iyo dacfigiisa iyo axkaamta macnuhu way kala tahay. Ducadu macna ahaan waa sax oo in lagu ducaystaas, laakiin sanadka ciladaasaa ku jirta, sanadka ciladaas ayaa ku jirta. Nacam, waxaa la rabaa cilmiga xadiiska, maadaama xadiista baranaysaan, inaad axaadiista ilmaam u leedihiin darajadeeda, xadiiska daciifka ah, xasanka, midka muttafaqa ah, midka matruuga ah. Waa inaad ciladaha atleast waa inaad wax ka fahmi kartaa. Haddii la yidhi xadiiskan waa matruuk ama waa daciif ama waa sayu lxifdi ama waa inaad fahmi kartaa maxaa looga jeedaa. Waxaad arki doontaan insha Allah Buluuq Maraamka haddii Ilahayna gaarsiiyo, waxaad arki doontaan fiihi liin buu odhanaya Ibn Xajar Casqalaani, fiihi liin, fiihi liin, matruuk buu odhanaya, majhuul, fiihi rajul saxiix. Marka qawaaciddaas waa inaad taqaanin muxadisiintu ay adeegsanayaan, waa qawaacid macnaha ee cilmiga xadiiska lagu miisaamo wey, lagu miisaamo wey. Nacam. Baabu fadli ducaai bidahri lghayb. Baabu wuxuu baabu yahay adducaa, fadlu ducaai, ducada fadligeeda, bidahri lghaybi, qofka asagoo kaa maqan. Wuxuu baabu yahay qofka asagoo kaa maqan soo duceeya. Qofka marka asagoo kaa maqan hadduu kuu soo duceeyo waa mustajaaba, saan arki doonno. Qof muslima oo walaalkaaya hadduu kuu soo duceeyo asagoo kaa maqan waa mustajaaba, ducadaas waa lagaa ajiibaya. Hadduuba waalid yahay kaba si fiican, waalidka iyo ilmihiisa iyagu ducadu waa mustajaaba. Waalidka iyo shiikha iyo dadka maaragtay dee xaqa isku leedihiin, maalan shiikha iyo ardadiisa, maalan muxuu ahaa, shiikha uu ardadiisa u ducaynaya ama ardada shiikhooda u ducaynaya, ma garanaysa. Innagu hadde arrintaa kumayna tarbiyoynaya. Culimmadii hore ardadoodu hal xadiis ninka u akhriya ama hal xaraf quraan siiya, weligood waa u ducayn jireen, saasay ahaan jirtay. Shiikhuna ardadiisa waa u ducayn jiray, ardaduna shiikhooda waa u ducayn jireen, saasay ahaan cilmigu marka ku barakoobi jiray. Waxaa la mida waalidka iyo ilmihiisa, ilmuhu inuu waalidkiisa u duceeyo, waalidkuna ilmihiisa u duceeyo. Waxaa la mida muslimiinta in loo duceeyo guud ahaan, kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Waxaa la mida qof muslima walaalkaayo kaa maqnaan u ducayso. Marka waa mustajaaba. Qof walaalkaayo kaa maqan waxaa tihi qofkaas Ilaahu Rabbiyow qofkaa dhibaatada ka badbaadi, Ilaahu qofkaas caafi, Ilaahu qofkaa khayr sii, Ilaahu qofkaa maaragtay culayska ka qaad. Qofkaas ama ducadaas ha ku weydiisto ama yuu ku weydiisan. Weliba waxaa lala eegtaa awqaadda ijaabada, sida masalan labada aadaan dhexdooda, aqalka aadaanka dhexdooda, habeenka xilliga dambe maaragtay, habeenka thulusul akhiir, salaatuleylka, sujuudda, xataa adoo caadiya salaadaha bacdigooda, Marka ducadaas waxay ka mid tahay fadliga ay leedahay qofka kaa maqan oo u ducayso waa mustajaabo wey. Baabu fadli ducaai, wuxuu baabu yahay ducada fadligeeda bidahri lqeybi, qofka oo macnaha kaa maqan loo duceeyo. Marka wuxuu inoo keenayaa Imaam Nawawi aayado qur'aan ah iyo wuxuu inoo keenayaa axaadiis buu inoo keenaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi kor ahayo: waladiina jaauu min bacdihim, waladiina kuwa jaauu imanaya oo min bacdihim muhaajiriin iyo ansaar ka dambeeya, ansaar iyo muhaajiriin gadaashooda kuwa imanaya, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa rabbigayow, ikfir lanaa annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa walaalahyana u dembi dhaaf, aladiina sabaquunaa kuwaasoo nooga hormaray biliimaani iimaanka. Mu'miniinta maanta waxa wey marka waladiina jaauu min bacdihim innagaa ku jira, waladiina jaauu min bacdihim muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda kuwa yimi ilaa qiyaami saaca, innagu waa ku jiraa. Marka dadku waa saddex sidooda, mid afraad ma jiro. Qolo waxaa la yidhahdaa ansaar iyo muhaajiriin, waa qoladii diinta u gargaartay oo Nebi Maxamed alay slat slam garab istaagtay, oo qoladii muhaajiriinta ahayd oo naf iyo maal iyo waxay lahaayeen ba lasoo maar naftoodii la soo aaday Ilahay diintiisa, oo ehelkoodii iyo waddankoodii iyo maalkoodii ka soo hijrooday, muhaajiriin bay ahayd nimankaas. Qolada muhaajiriin bay qur-aanka waa ku ammaanay. Qolada waxaa la yidhahaa ansaar, waa qoladii soo dhoweysay oo naf iyo maalba la wadaagtay oo nebiga garab istaagtay. Labadaa qolo qur-aanku waa ammaanay, si gaarana Ilaahay fadli gaar ugu soo arooray. Jacaylkooduna waa waajib. Ansaar iyo muhaajiriin waa saxaabtana fadli gaaray dheer yihiin. Dad badanoo saxaabah baa jira, laakiin ansaarna aan ahayn, muhaajiriinna ahayn, gadaal ka soo islaamay, qabiilo gadaal ka yimaa jira. Laakiin ansaar iyo muhaajiriin fadli gaaray saxaabta dheer yihiin, maxaa yeele waa labada qolo ee nebiga garab istaagay, diinta Ilahay sabab uga dhigay. Marka iyo dadkii ka dambeeyey, dadka marka muslimiinta waxaa lagu yaqaana muminiinta waa u duceeyaan. Hal qolaa, qolo iyaga la yidhaahdo shiicada, ayaa waxay sameeyeen saxaabta aflagaadeeya oo saxaabta wax ka sheega oo caaya. Qolo raafida la yidhaahdo. Saxaabta waxaa ka mid ah Abubakar iyo Cumar, maaragtay Caaisha, Xafsa, Macaawiya, dadkaas ayay maaragtay aflagaadeeyaan. Culammadu waxay leedahay dadka noo dadka Ilaahay iimaanka uga markhaanti ka ehlu jannaha, dadkaas weliba qaarkood way kufri siinayaan. Culammadu waxay ku ijmacaan inay gaala yihiin, islaamkana ay bannaanka ka yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay baa raalli ka noqday, Ilaahay baa asxaabtaa doortay. Marka iyagu marka inay aflagaadeeyaan dhaqankaas marka shiicada taqana waa arki doontaan haddaad dhegaysataan, waxaa arki doontaan iyagoo Abubakar iyo maaragtay aflagaadaynaya iyo Cumar iyo Xafsa iyo Caaisha. Waxaa jirta waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ahayd maraan tafsiirka daraasaynayna jaamacadda, waxaad arkaysaa tafsiir shiica, haddaad aragtaan waad naxaysaa waxa meesha ku qoran. Waxay leeyihiin suuratulbaqara, baqarada la sheegayba Caaisha loo jeedaa, midda la yidhi hala qabo waxay leeyihiin waaba Caaisha. Subxaan Allah, yani waxyaala aayadaha cadaabka ku soo aroray waxay ku awilayaan Abubakar iyo Cumar, aayadaha raxmadana waxay ku awilayaan Cali iyo aalabeytka. Kul hada baatil wey, waxaas wata marka tafsiir baatila wey. Marka waa inaan u ducaynaa oo jeclaanaa ansaar iyo muhaajiriin iyo muuminiintii naga hormartay. Asluubka marka ducada fiiri, adaa iska bilaabaya, adaa iska bilaabaya, ayagana waa u ducaynayna iyo in alla intii iimaan looga hormarto oo dhan. Alla wuxuu yidhi waladii, marka arrintaani waa ammaan weeye. Waladiina kuwa jaa-uu imanaya min bacdihim gadaashooda muhaajiriin iyo ansaarta, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa rabbigayow, ikfir lanaa annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaanina walaalahyana u dembi dhaaf, alladiina kuwii sabaquuna nooga hormaray biliimaani iimaanka nooga hormaray. Saasaa marka laisku duceeyayo, innaguna waa ducaysanaynaa walaalaheen ansaar iyo muhaajiriin iyo intii ka dambaysay oo dhanna waa u ducaynaynaa. Nacam. Waqaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi suurat alxashr aayadda 10aad wey. Waqaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi kor ahaye: wastakfir lidanbika, Ilaahay dembigaaga alla dembi dhaaf weydiiso. Wastakfir weydiiso, lidembika dembigaaga alle waxaad weydiisaa dhaafitaan inuu kuu dhaafo, alle dembigaaga inuu kuu dhaafo weydiiso Nabi Maxamedow. Iyo walilmu'miniina, mu'miniintana waa lagu cadfayo, mu'miniintana alle dembi dhaafo weydii, raggooda mu'miniinta iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah. Nebi Maxamed baa Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso Nebi Maxamedow, ragga mu'miniintaana Ilahay dembi dhaaf weydii, haweenka mu'minaadkaana Ilahay dembi dhaaf weydii. Marka innagaa laynala hadlaya, innaga waxaan rabaa in Ilaahayna dembi dhaaf weydiisano oo maxaan leenahay? Rabbi iqfir lii wali rabbi iqfir lii walilmu'miniina waalmu'minaati, saasaan odhanayna. Ha Ilaah aniga in dembi dhaaf, mu'miniintana u dhaaf, raggooda iyo haweenkoodaba. Hay marka ducooyinkaasoo dhan mustajaabo wey, oo dad waxaan u ducaynaynaa mu'miniina oo naga maqan, ama ha noolaadeen ama ha dhinteene, waa ma ducadaas marka mustajaabo wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ikhbaaran isagoo ka warramaya can Ibraahim, Nebi Ibraahim sala Allahu calayh wasalam, Nebi Ibraahim isagoo ka warramaya. Nebi ambiyada Ilaahay sala Allahu calayh wasalam waa la odhanaya sida Nebi Maxamed oo kale, nebi kasta waa lagu sallinaya. Shiicada waxay samaysaa arrin khaldan. Cali waxay yidhahdaan calayhi salaam, Saxaabadana waxay qaarkood ku Cali radia Allahu canhu baa la odhanaya, calayhi salaam ma odhanayo. Cali wuxuu ka mid yahay xagga tartiibka saxaabada, wuxuu ka mid yahay 10-ka jannada loogu bishaareeyey, khulafaa raashidiin buu ka mid yahay, laakiin darajaadka waxaa ugu fadli badan waddan Axmed Abubakar oo jannadana u horeeya oo sidiiqa. Cid darajadaa gaartay Abubakar mooyaane ma jirto. Cala idlaaq ummadda waxaa ugu fadli badan Abubakar. Abubakar iyo Cali yaa fadli badan? Abubakar baa fadli badan, laa shak. Yaa ku xiga? Cumar baa ku xiga. Cumar baa ku xiga xagga fadliga ummadda Nebi Maxamed, waa raqamka labaad. Yaa ku soo xiga? Cusmaan ibnu Cafaan ayaa ku xiga. Yaa ku xiga? Cali baa kusoo xiga. Saas tartiibkaas marka ahlu sunnuhu caqiidadu waa sidaas waay. Shiicadu marka waxay sameeyaan intoo dhan waxay ka fadilayaan Cali, waa baatil, waa baatil weeye. Markaas Cali waxay yidhahdeen calayhi salaam, maa Cali radi Allahu canhu baa laleeyahay, saxaabi oo dhan waa radi Allahu canhu, ama ambiyada waa sala Allahu calayhi wasalam, ambiyado dhan waa lagu salinaya, ambiyadoo dhan waa lagu salinayaa. Marka waqaala Allahu tacala, ilahi wuxuu ka warramaya ikhbaaran asagoo nooga warramaya can Ibraahiima sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Ibraahim isagoo nooga warramaya. Muxuu yidhi Nebi Ibraahim? Qur-aanka ducadii uu ku ducaystay baa Ilahay inoo sheegaya: Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu lxisaabu. Suuratu Ibraahim aayadda 41 waa ducadii uu ku ducaystay Nebi Ibraahim. Muxuu yidhi Nebi Ibraahim? Rabbanaa, Rabbigayow, ikfir lii, ii dambi dhaaf. Horta aniga Ilah ugu dambi dhaaf, waliwaalidaya, labadayda waalidahana u dambi dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana u dambi dhaaf. Mu'miniinta xataa nebiga u duceeyey inagaa ku jira ilaa qiyaami saaca. Wixii Ilaahay rumeeyey oo dhan buu Nebi Ibraahim u ducaynaya iyo wixii tegey. Haddii la yidhahdo walilmu'miniina waa caam, Ilaahu mu'miniinta u dambi dhaaf, wax alla wixii iimaan laga helay buu u duceeyey. Marka waa sunno wanaagsan. Yowma yaquumu lxisaab, maalinta xisaabtu istaagayso, maalinta xisaabta qiyaamada xisaabtu istaagayso oo xisaabta loo istaagayo, Ilaahu aniga iyo u dambi dhaaf labadeeda waalid ahaa iyo muminiinta. Ibraahim, hal su-aal baa marka meeshan isweydiin leh oo Nebi Ibraahim aabihii sow mushrik ma ahayn? Sow azaar ma ahayn? Sow ninkii asnaamta qori jiray ma ahayn? Sow ninkii suuratu Maryama markuu kaga hadlaayey oo yidhi hadda aabbow, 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 shaydaan ha caabudin markuu lahaa, haddaadan iga tegin dhagax baan kugu dilay, soo saas ma ahayn? Oo haddana waa u ducaynaya. Arrintan see laysu waafajinaya? Haye, yaa ka jawaabaya? Nacam, yaa sheegaya? Nabi Ibraahim aabihii gaal buu ahaa, azaar baa la odhan jiray, asnaamtuu qori jiray. Nabi Ibraahimna waa u ducaynaya. See isu waafajina arrintan? Haye, yaa sheegaya? Ha, nacam, arrintan waxa weeye Nebi Ibraahim waxaa jirta markii hore uu u ducayn jiray aabbihiis, waa laga nahiyey. Marka waa laga nahiyey, waxaa la yidhi ha u ducaynin, waa gaal, waa kaafir, waa ahlu naar. Markaasuu beri ka noqday. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana annahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Wataas marka Qur-aanka Ilahay ku sheegay, Ilaahay markuu u caddeeyey inuu cadow Ilaahay yahay azaar oo uu Ilahay iyo rasuulkiisa la dagaalamayo diintiisa, Nebi Ibraahim beri buu ka noqday. Ha, markaas marka laakiin xukunkaas ka hor weeye. Markaas intaan waxyigaa loo sheegin oo inuu cadow Ilahay yahay loo sheegin ka hor wey. Kadib waa ka bari noqday, uma ducayn jirin. Marka mana banaano qof gaala in loo duceeyo. Hadduu yahay aabbaha iyo hooyada, qof hadduu gaal yahay in loo ducayaa ma banaana. Nabiga alay salatu salaam uma ducayo. Ma maqashay isagoo ducayna hooyadiis iyo aabihiis? Uma duceeyo nabiga alay salatu salaam, uma ducayo, uma ducayo, waayo ma banaana. Hadduuba qofku gaal yahay ma banaana in loo ducayo oo gaalnimo ku dhinto, oo gaalnimo ku dhinto. Xataa hadduu nool yahay waxaa la odhan karaa Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni baa la odhan karaa mooyaane, sida mu'miniinta dambi dhaaf iyo naxariis loogu ducayn maayo. Marka Nabi Ibraahim marka ducadana waxay ahayd intaan la amrin inuu ka bir noqdo. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana annahu caduwun lilah, markay u caddaatay inuu cadow Ilaah yahay, tabara'a minhu, waa beri buu ka noqday. Ilaahu beri baan ka ahay buu yidhi. Maalintaasaa ugu dambaysa ducaysa. Marka arrintaas ka hor bay ahayd, intaan macnaha loo caddayn bay ahayd. Ducooyinkan marka waxaynu ka laaxidaynaa dhowr arrimood oo muhiima. Midda koowaad, saddexda duco waxay ka bilaabanayaan qofku naftiisa inuu Ilahay dambi dhaaf weydiisanayo. Duco kastoo marka adigu aad ducaynaysid naftaada ka bilow. Ducada hore fiiri, rabbana kfir lanaa baabay ka bilaabay, Ilahu anaga noo dambi dhaaf. Adigu marka ducada iska bilow. Ducada aayadda labaad maxay tahay? Wastakfir lidambika. Nebi Maxamed baa dembiga alla dambi dhaaf weydiiso dembigaaga, asagaa la iska bilow. Ducada saddexaad, aayadda saddexaad iyadana Nebi Ibraahim muxuu yidhi? Rabbana kfir lii, Ilahu anaga ii dambi dhaaf. Saasay ahayd. Marka adigu markaad ducaynaysid horta adigu iska bilow, kadib markaas ehelkaaga, caruurtaada, maaragtay waalidka, mu'miniinta markaa u ducee. Waxaad arkaysaa Nebi Ibrahim markuu ducaysanayo fi suurati Ibraahim muxuu leeyahay? Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaama, Ilaahow iga dheere aniga iyo ilmahayga ya inaan sanam caabudno. Ha, aniga carruurtayda inaan sanam caabudno Ilahu naga dheere. Ha, marka adigu iska bilow ducada, wax kastoo khayr oo ducaa adigu iska bilow. Kadib markaa waalidkaa ku xeji, Muslimiinta ku xeji, ciddii markaas ilmahaaga ku xeji, waa haluma jar. Saas wey. Marka ducadan waxay ka mid tahay ducooyinka asbaabaha lagu aqbalo ducada, inaad u ducayso muslimiinta kuwii dhintay, kuwii noolba. Tan labaad, ajri baad ku leedahay adigu. Qof kasta oo muslim aad u ducaysay ajri baad ku leedahay, oo ajri baad ku leedahay. Malag baa jira aamiin odhanaya, adna inta kale aad leedahay, waa inoo iman doonaa. Nacam. Ehlunaarku waa cagsi daalika. Ehlunaarku way ishabaaraan. Ehlunaarku markay naarta galaan, qolada qolada ugu horreysay habaartaa: inkaar Allah ku rido, kuwaasaana baadiyey. Kulamaa dakhalat ummatun lacanad ukhtaha. Markay qolo naarta gasho, waxay lacintaa walaasheed. Xataa ida daarakuu fiiha jamiican qaalat ukhraahum liulaahum rabbana haaulaai adaluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar qaala likulu dicfun walakin waxay yidhahdaan: ilaahow kuwaasaana baadiyeeye, ilaahow cadaabka u labalaab, ilaahow lacin. Iyagaa ishabaaraya ehlunaarka. Ehlujanno waa cagsi. Muslimiintu way isu ducaynayaan, way isu ducaynayaan, adduunka isugu duceeyaan, jannada isku ducaynayaan. Laakiin ehlunaarku adduunka waa saaxiib. Waxa hadda gaalo isfeer ordaysa oo isu wada hiilinaysa oo muslimiinta dhibaya, ya qiyaamada waa kala cararaya. Cadaabkana markale way ishabaarayaan. Inkaar Alla ku Fircoon waa la habaaraya, inkaar Alla kugu rid, isagaana baadiyeeyey. Abujahl, inkaar Alla kugu rid. Iyagaa ishabaari doona. Waxa ninka muxuu ahaa, waxaasoo dhan baa is wada habaaraya, ma garanaysa? Saas oo kale muslimiintuna waa cagsida, muslimiintu waa isu ducaynayaan. Qur-aanka marka gaaladu way ishabaaraysaa, mu'miniintuna muslimiintuna waa isu ducaynayaan wey. Nacam. Ducadana waxay ka soo bilaabanaysaa ilaa abuna Aadam, saasay isku ducayn jireen. Abuna Aadam hadda aan ducadan, ducada ambiyada, Nebi Ibraahim wey. Nebi Ibraahim waxa weye ambiyada dhan agsarkiisa isagay ku abtirsadaan, isay ku abtirsadaan. Ambiyada oo dhan agsarkooda Nebi Ibraahim bay ka soo jeedaan, maarata sulaaladiisa weeye, ilaa kuwii ka horreeyey mooyaane, asaga ka sii horreeyey mooyaane, intii dambe o dhan asagay ku abtirsataa. Nacam. Wa canhu Abi Darda waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilaahay. Xadiiska hore waxaa wariyey waxaan ka wada kan hore wey. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raallah ka noqday, annahu isagu samica rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ka maqlay, yaquulu isagoo leh: maa min cabdin muslimin, addoon muslimi ma jiro, yadcuu u ducaynaya liakhiihi walaalkiis bidahri lghaybi, isagoo ka maqan, ilaa qaala almalaku, malagu wuxuu yidhaahdaa hadduu u duceeyo: walaka bimilin, adiguna waxaad leedahay in leeg. Qof walaalkiis hadduu qof muslim soogama u duceeyo, fiiri faa'iidadan, walaalkaabaa u ducaysa, horta ducadii waa maqbuula, isaga waa loo aqbalay. Adigana waxaa lagu leeyahay in leeg oo khayra iyo ajri ah baad leedahay adiguna. Haddaad Ilaahay ka baryeysay inuu shar ka magangeliyo, ajarna waad helaysaa. Ilaahay sharki aad Ilahay uga baryay inuu ka magangeliyo, mid la mid aadna Ilahay kaa magangelinaya. Khayr baad Ilahay weydiisay, mid la mid aadna lagu siinaya. Marka ducada muslimiinta ha la badiyo, ducada muslimiinta ha la badiyo. Marka Nabigu wuxuu alayhi salaam: ma jiro addoon u ducaynaya qof walaalkiisa oo isagoo ka maqan ilaa malag baa wuxuu leeyahay adna intoo kale aad leedahay. Rawahu Muslim ali. Malaggaasi marka waa malag ducada loo wakiishay wey, malaa'igta raxmada wey. Acmaasha aan samaynayno malaa'ig baa inala joogta, qur-aanka, ducada, salaadaha, waxaas malaa'ig baa shaqa ku leh, malaa'ig baa qoraysa, malaa'ig baa aamiin leh, malaa'ig baa inala tukanaysa. Hadda cilmigaan meeshaan aan ku akhrisanayno malaa'ig baa inala joogta, xadiiska saxiixa ah, oo garbaha kala fidinaysa oo meeshaas ku faraxsan oo cilmiga dhegaysanaysa. Sidaas waay. Qur-aanka meesha lagu akhrinayo, cilmiga lagu akhrinayo, malaa'ig baa joogta. Wataan soo marray xadiiskaas, mayna soo marin? Waynu soo marray. Nacam. Wa canhu Abi Darda waxaa laga wariyey in rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: dacwatu lmar'i lmuslimi, qofka muslimka ah baryadiisa uu Ilaahay u baryayo, liakhiihi walaalkiis, bidahri lgaybi, asagoo ka maqan, mustajaabatun, waa mid la ajiyo wey, waa mustajaaba. Cinda ra'sihi, madaxiisa waxaa qofkaas markuu walaalkii isagoo ka maqan u ducaynayo, malakun, malag baa ah, muwakalun, loo wakiishay, Ilahay baa u wakiishay malaggaas. Kulamaa dacaa liakhiihi, mar kastoo walaalkii u duceeyo, bikhayrin, khayr ugu duceeyo, qaala almalaku, malag wuxuu yidhaahdaa almuwakalu bihi, loo wakiishay, aamiin buu yidhahda. Aamiin macnuu waxa wey allahuma istajib, ilah wajiib buu yidhahda, aamiin buu dhahaa. Walaka bimilin, adiguna mid la mid aad leedahay. Rawahu Muslim baa wariyey. Bal meeshaan inta khayr ku sugan arka. Waxaani waxa weeye waa nicmooyin baa ku sugan. Horta walaalkaada u ducaysa, markaad u ducaysa horta adiga ajar baa lagu qoray oo qaranka buugga khayrka ducadaas kuu gelaysa. Kow, walaalkaana ducadii waa loo aqbalay, waa labo. Malag baa adigana muxuu ahaa lagu wakiishay baa kula joogo aamiin ku leh, waa saddex. Adigana waxaad heshay waxaa ducadaa ugu ducaysay wax la mid oo ayuu malag wuxuu ku leeyahay mid lamidaad leedahay. Marka waxaanu khayra maxaa lagu helayaa? Walaalkaa inaad u ducayso, walaalaha muslimiinta u duceey, ducadooda badi, kuwa maarata la dhibaataynayo, kuwa gaajaysan, kuwa xanuunsan, kuwa maaragtay muxuu gaaladu rafaadinaysa, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa daymaysan, kuwa maaragtay awlaadda aan haysan, kuwa maaragtay muxuu ahaa dhibaatada haysta, kuwa gaajaysan, kuwa maaragtay baadiyaysan oo macaasida ku jira soo hanuuniyo.
Ducada muslimiinta badi weliga, adiguna intoo kale aad helaysaa, adiguna intoo kale ayaad helaysaa. Nacam. Marka fadliga ducada qofka walaalkaaga loo duceeyo ay leedahay waxaa ka mid a in adigana Ilaahay in lamida ku siiyo, malagna aamiin ku yidhaahdo, adiga ducadiina laga aqbalo, mustajaabo ay tahay, qofkii walaalkaagana loo aqbalo. Intaasoo khayra waxaa lagu helayaa walaalkaa u ducaysa. Waa Muslim baa wariyey. Diinteenu waa diin cajiiba. Qof kasta waxaa la faraya muslima ummadda inuu anfaco, maal ku anfaco, duco ku anfaco, cilmi ku anfaco, khayr ku anfaco. Ummaddu waa ummadda muslimiintu waa maarag saas oo kale. Nacam. Baabun fii masaa'ili min adducaa. Wuxuu maaragtay u baab yahay su'aalo ku saabsan ducada, su'aalo ku saabsan ducada ayuu maaragtay muxuu ahaa ayuu u yahay, maaragtay masalooyin ducada ku saabsan baab u yahay. Macnaha masalooyinkaasi waa aadaabta ducada. Markaad ducaysanaysid ama laguu duceeyo, masalan qofba wanaag kuu qabtay, maxaad odhanaysaa? Waa aadaabta ducaday ka mid tahay. Kow, markaad ducaysanayso inaadan habaarin naftaada, maalkaaga, awlaadaada, aadaabta ducaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xaaladaha ducada lagu aqbalo oo aad badsanayso. Waxaa ka mid ah maaragtay qaabka aad u ducaysanayso iyo ducada inaadan maaragtay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maaragtay muxuu ahaa xilliyada ducada la aqbalo, ma garanaysaa? Waxaa ka mid ah ducada waxa laga helo laftigeeda, waxyaalaha ducada laga helo. Waxaa ka mid ah ducada markaad dhibaataysantahay lagu ducaysto. Waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa ducooyinka maaragtay muxuu ahaa qofka maaragtay aadaabtooda ka mid tahay. Baabu fi masaa'ili min adducaa wuxuu yidhi, wuxuu baabu yahay masalooyin ducada ka mid ah. Yani waxa weeye aadaabu ducaa wey, waa ducooyinka aadaabtoodii wey. وعن أسامة بن زيد waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Usaamat bnu Zayd waa garanaysaan, Usaamat bnu Zayd xibi rasuuli llahi sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa jeclaa Usaamat bnu Zayd, ma garanaysaa? Waa garanaysaa, Qur'aan baa kusoo degey. Yaa sheegay Qur'aan kusoo degey? Ya falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim. Haween buu guursaday nebiga ayaa Ibnu Maxamed uu ohan jiray waaga hore. Haweentii buu marka furay, kadibna nebigaa guursaday. Axkaam baa ku jirtayoo Carabta waxay jirtay waxa la yidhaha tabani, wiilka iyagu ay leeyihin waa wiilkaygii, haweentooda ma guursan jirin. Laakiin Islaamku arrintaa waa buriyey oo wiilka dabada nasab adigu aadan dhalin haweenta waa guursan kartaa. Marka Zayd, falamaa qadla Zayd minha, Qur-aanka lagu sheegay. Marka waa zaat, marka Zayd baa warinaya Usaamata ibnu Zayd. Marka waxaa dhalay Zayd baa dhalayoo Usaama xadiiska warinaya, waa wiilkiisii, waa wiilkii markii ciidankii 18 jir buu markii nabigu dhimanayey ciidan buu madax uga dhigay, isagoo ciidanka weli aan bixin baa nabigu dhintay, 18 sana uu jiray Usaamata ibnu Zayd. وعن أسامة بن زيد waxaa laga wariyey radia allahu canhumaa, asaga bis hal raalli ka noqday, laba saxaabi ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man sunica ilayhi macruufun, qofkii loo sameeyo wanaag, wanaaggaas wuxuu doono ha noqdo, qofkii wanaag loo sameeyo oo faqaala yidhaahda lifaacilihi, qofkii wanaagga u sameeyey, jazaaka allaahu khayran, Ilaahay khayr ha kuu jaazeeyo, qof ku yidhaahda qof wanaag u sameeyey, faqad ablaqa fi thanaa, wuxuu ku xeel dhaareeday ammaantii. Macnaha waxa weeye qofkii wanaag loo sameeyo oo qofkii wanaagga u sameeyey yidhahda jazaaka allahu khayran, qof ku yidhahda Ilahay khayr ha kuu jaaseeyo, faqad ablaqa fi thanaa, wuxuu ku xeel dheeraaday ammaantii. Macnaha waxa qofkaasi waa u abaalguday wey, qofkaasi waa u abaalguday. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, waqaala xadiisun xasanun saxiix. Xadiiska Tirmidi baa wariyey, wuxuuna yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa. Macnaha dhaqanka Islaamka waxaa ka mid ah qofka haddii wanaag lagu sameeyo waa inaad abaalguddaa. Inagu Soomaali haddaynu nahay dabeecad baynu leenahayoo qofka ixsaanka inoo sameeyo inta badan uma abaalgudno. Qofka hadduu wax kuu sameeyo waa inaad tidhaahdaa khayr Allah ku siiyo, mahadsanid, shukran, Ilaahay waa inaad tidhaahdaa. Laakiin waxbuu qofka kuu qabtay, waxbuu ku siiyey, ma arkaysid Carabta haddii aad qof markuu wax ku weydiinayo wuxuu ka hormarinayaa hadal wanaagsan. Wuxuu ku leeyahay low samaxta, low samaxta buu ku leeyahay, acdinii waxaa isii, low takaramta buu ku leeyahay. Markaad sii wuxuu ku leeyahay jazaaka Allah khayr, axsana Allah ilayk, baaraka allahu fiik, Allah yudawil cumrak, Allah yukrimak. Waxyaalaha inagu ma naqaan maya shukran. Marka ducadaasi waa muhiim jiddan. Qofka marka waxa weya inaad u ducayso tiraahid jazaaka allahu khayran, Ilaahay khayr ha kuu jaazeeyo. Qofkii inta wanaag loo sameeyo qof kale ku yidhaahda faqad ablaqa fi thanaa buu nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ku xeel dhaaraaday ammaanta. Marka kelmaddaana waxaa la rabaa qofkii khayr kuu sameeyo inaad tiraahid maxay? Jazaaka allahu khayr. Saasaa la rabaa maaragtay inaad tiraahid. وعن جابر waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Jaabir ibn Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi xadiis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, laa tadcuu ha habaarinina calaa anfusikum, naftiinna ha habaarinina. Macnaha aadaabtii ducada waxaa ka mid ah markaad ducaysanayso inaadan naftaada habaarin. Walaa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiinnana ha habaarinina. Markaad ducaysanaysaan ilmihiinnana ha habaarinina.
Ayib, walaa tadcuu calaa amwaalikum, maalkiinana ha habaarinina. Laa tuwaafiquu, oo markaas wuxuu yahay hawaafiqiina min Allaahi Ilaahay saacatan saacad yus'alu fiiha Ilaahay wax la weydiisto, yus'alu la weydiisto fiiha dhexdeeda cadaa'an siismo oo fayastajiiba lakum idinka ajiibo. Yani laa tuwaafiquu, yani hawaafiqiina waxa laga wadaa oo aad waafaqdaan macnaha wey. Ee rawaa Muslim baa wariyey. Ducada waxaad arkaysaa dadka qaarkood waxay samaynayaan, ilmihii buu habaaraya. Waa dhacdaa dad badanoo waalidku carruurta habaara arkaysaa. Waxaad arkaysaa wuxuu habaarayaa maalkiisi, khaasatan xoolaha nool, gaadiidka, awrta iyo dad baa habaaraya, ma garanaysa, ama gaarigii buu habaaraya. Wuxuu habaarayaa maalkiisi, beertii buu iska habaari, xoolihii buu habaari. Lama rabo arrinta noocaas. Waxaa laga yaabaa xilligaad wax habaarayso inay samadu furan tahay oo waktiga ijaaba ay tahay in lagaa ajiibo, hadhowna ka shallayso. Ilmahaagii baad habaartay, ilmihii wuxuu noqday ilmo shaqi ah oo yaad ku eedaysaa hadhow adaa habaaray. Habaarin ilmahaaga, in lagaa aqbala laga yaabaa. Maalkaaga ha habaarin, naftaada ha habaarin. Dad baa naftooda habaaraya. Ha qofku inta xanaaqo, xanaaqu ka bato, yaa weligaa wax kasta hada xanaaqin, marna maalkaagana habaarin, ilmahaagana habaarin, yaa naftaadana habaarin. Oo waxaa laga yaabaa intaas lagaa ajiibo in hadhow marka aad ka shallaydo. Maxaad qabanaysaa marka? Waa lagaa ajiibay soo maa? Habaarkii baa lagaa ajiibay, balaayada baa dhacday, maxaad meel wax ka qaban karto male. Marka horeba iska ilaali habaarka. Ha, waxay ka mid tahay aadaab ducaa. Ha, marka habaarka weligaa ka fogow. Duco khayr ku ducee, laakiin habaar iska ilaali. Dad baa arkaysaa habaarku afka ka saaran yahay, balaayo kugu dhacday. Waxaa arkaysaa haweenkaa u badan masalan aabayaasha sameyn, ilmuhu yeeraya, kaalay balaaya kula tagtay. War maxaa ilmaha balaayo u siinaysaa? Kaalay balaaya kula tagtay buu leeyahay, waaba habaartaye. Maxaa hadhow arkaysa ilmihii la kari waayey, wax diin baran mayo, ilma wuxuu noqonaya la kada, ilma soo taagan maanta dhan, ilmaha la wada kari layahay oo gidaarada taagan oo wada jagada xiirtay oo diintii la kari waayey. Habaar waxaas habaar wa habaar wa ilmaha lama habaaro. Kaalay balaayo ha dhihin, kaale khayr Allah. Carabta waxay tidhahdaa Allah yahdiik. Markuu rabo ilmaha inuu canaanto, canaanta wuxuu leeyahay Allah yahdiik buu ku leeyahay, ya fulaan tacaal Allah yahdiik. Markuu ku xanaaqo waxa weye Allah yahdiik, waa Ilaahay ku soo hanuuniyey. Waka iyagu waa intaas, waa duco saasaa lagaa rabaa. Ha marka ilmaha habaarin, weligaa ilmaha habaarin. Balaaya kula tagtay, balaaya ku sii qaaday buu leeyahay. War ilmahan habaar baa ku dishay, waa lagaa aqbalay. Weligaa ilmaha waxaad malaysaa ilmaha waalidkiis baa habaaray, ilmaha waalidku habaarina khatar waa. Marka ducada ka fogow habaarka ilmaha, waalidka ilma naftaada habaarin, maalkaagan habaarin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laa tadcuu habaarinina calaa anfusikum, naftiina habaarinina. Walaa tadcuu, kelmadda calaa haddii la isticmaalo waa habaar wey. Calaa anfusikum, naftiina habaarinina. Walaa tadcuu habaarinina calaa awlaadikum, carruurtiinana habaarinina. Oo macnaha tadcuu ha u baryina Ilaahay inaad habaar hooga baryinina wey. Walaa tadcuu habaarinina, Allah ha u baryinina, habaar hooga baryinina calaa amwaalikum, maalkiina. Laa tuwaafiquu, markaas aydin ha ka waafiqina buu yidhi min Allaahi saacatan, Ilahay xaggiisa saacada aad waafaqdaan macnaha laga wadaa, oo yus'alu fiiha cadaa'an, Ilaahay wax la weydiisto, cadaa waa bixin, oo fa yastajiiba lakum, idinka ajiibo. Habaarkii baa laydinka ajiibi, markaasaad shallaynaysaa hadhow. Maxaad u shallaynaysaa? Dee adaa habaaray. Rawa Muslim baa wariye. Marka waxay ka mid tahay adaabu ducaa, markaad ducaynayso habaarka ka fogow, habaarka ka fogow. Nebiga alay slam gaalada waa habaari jiray, laakiin weligii muslimiinta ma habaarin nebiga alayh salatu wasalaam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay slam, rasuulka Ilahi qaala wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, xilliga addoonku ugu dhow yahay min rabbihi, rabbigiis, waxa weeye wahuwa saajidun, isagoo sujuudsan, ee fakhiru ducaaa, ducada badiya. Rawa Muslim baa wariyey. Xilliga addoonku uu Ilaahay ugu dhow yahay in ducada laga aqbalo waa markuu sujuudsan yahay. Waa markuu wejiga dhulka ku hayo, Ilaahay uu cibaado, sankii iyo wejigiiba dhulka ku hayaa, waana ducaynayaa. Markaas muxuu isku daray? Salaad iyo sujuud dhexdeed uu ku jiro iyo ducuu isku daray. Ilaahay markaasuu ugu dhow yahay. Maxaa Ilaahay buu sujuudsan yahay subxaanahu wa tacaala, cibaaduu ku jiraa, tawxiid buu ku jiraa, addoonnimadiisi buu wejiga dhulka ku hayaa, Ilaahay buu baryey, markaasuu Ilaahay ugu dhow yahay. Macnaha marka waa meelaha ducada la iska aqbalo weeye, meelaha marka ducada badiya. Nebigu aqrabu maa yakuunu alcabdu, xilligu addoonku ugu dhow yahay waxa weeye min rabbi, rabbigiis, wa huwa saajidun, isagoo sujuudsan, ee fakthiruu badiya adducaa, ducada badiya. Marka sujuuddana ducada badso, sujuuddana ducada badso. Markaad salaadaha akhrido, ducada sujuudda, adkaarta marka sujuudda akhrido, oo maalan subxaana rabbiya alcalaa wabixamdihi baa akhriday, ama subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma ighfir li baa akhriday, duca ku darso. Marka duco ku darso, markaa duca ku darso, subxaanaka allahuma rabbana bixamdika allahuma ighfir, waa duco laftigeeda ducaa, laakiin waxaa artana ku ducaysto soo ma ku darso, wax ku ducaysan, wax ku ducayso, ducooyinkan soo marina ku darso. Allahuma akfini bixalaalika can xaraamika dheh, waqnii bifadlika cama siwaaka, taa ku ducayso, ducadii deynta ku darso.
Tii viruska, corona viruska ku darso, waxaad tidhahdaa: "Allahuma inni acuudu bika min albaras waljunuun waljudaam wa min sayi alasqaam." Waa ducadii corona viruska waa ya ducadaas, waa ducada corona viruska waa ha ducadaas. Waayo, xaggee kaga jirtaa? Waxaa laga yaabaa, sheekh, corona virus xaggee kaga jirtaa? Waxay kaga jirtaa wa min sayi alasqaam, cudurrada kuwooda xunxun. Waa caam marka, cudur kasta oo halis ah oo xun bay ducadaasi daawo ka tahay. Allahuma inni acuudu bika min albaras waljunuun, labada, min albarasi waljudaam waljuduum, saddexdaa cudur waa la sheegay, waa baraska iyo judaamka iyo waalida ayaga Ilaahay ka maan gashay. Markaasa waxaa tihi wa min sayi'i alasqaam, cudurrada xunxun oo dhan, kansarkii baa ka mida, aidiskii baa ka mida, coronaviruskii baa ka mida, wax walbo xanuunaa ka mida. Marka ducooyinka ha la badsado sujuudda, waliba maalmahan dambe aad ha loo badsado. Coronavirusku dadka fara kulul buu ku hayaa ayaantan, ducada ha la badsado iyo deynta labadaba, tan deyntana ha la badsado, coronaviruska ducadiisana ha la badsado, dadkana ha la baro, dadka ha la baro. Saas oo kale. Nacam, waliba sujuudda Ilahay lagu baryo. Rawa Muslim baa wariyey. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyay an rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay naxariis nabadgelyo kiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi: yustajaabu liaxadikum, qof idin ka mida waa laga ajiibaa ducada, maa lam yacjal, hadduusan degdegin. Yaquulu wuxuu leeyahay: qad dacawtu rabbii, rabbigay baan baryey, falam yustajab lii, laygama ajiibin. Muttafaqun calayh. Degdega maxaa ka mida? Aadaabta ducadaan ku jiraa. Qofku inuu Ilaahay baryo, waxbaad Ilaahay ka bariday, wixii laguma siin. Markaas qofku muxuu leeyahay? Ilaahay baan baryey, waxba laygama aqbalin, waa baryey, laygama aqbalin. Qofku hor ducaduu ka istaagaya, lama rabo. Marka weligaa haquusan ducada aad barday, waa inoo iman doonaa. Saddex faa'idaa ku jirta xadiiska dambe aynu ku iman doonaa, inaan ku degdega ma rabo. Marka qofku hadduu degdego oo yidhahdo laga aqbali waaye, ducadii inuu iska daya lama rabo. Ducada badso, kulamaa ducada aad badsato khayr baad helaysaa. Waa cibaado, waa addoonnimo. Ducadaas Ilahay baa kugu ilaalinaya. Ducada badi. Nabigu alayh salatu wasalaam: yustajaabu liaxadikum, qof idin ka mid waa laga ajiibaya ducada, maa lam yacjal, hadduusan degdegin. Yaquulu wuxuu odhanayaa: qad dacawtu rabbi, rabbigay baan baryey, falam yustajab lii, laygama ajiibin. Muttafaqun caleyh. Marka saa ha odhane, ducada badi, badi adigu ducada, ha ducada badi. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayada Muslim uu soo saara waxay ahayd: laa yazaalu, kama suulayo, yustajaabu in la ajiibo lilcabdi, addoonka ducada laga ajiibo, maa lam yadcu biismin, intuusan Ilaahay dembi ka baryin, wax dembiya hadduusan Ilaahay ka baryin, ow qatiicati raximin, rixim inuu gooyo uusan Ilaahay ka baryin, rixim goyntiis uusan Ilaahay ka baryin, maa lam yastacjil, hadduusan degdegin. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisiiyow, man isticjaalu, degdegu muxuu yahay? Ducada sidee buu ugu degdegayaa? Qaala wuxuu nabigu, yaquulu wuxuu odhanayaa: qad dacawtu, waan baryey Alle, waqad dacawtu, Alle waan baryey, falam ara, ma arag, yastajiibu lii, in layga ajiibay. Fayastaxsir cinda daalika, markaasuu ducadiibu markaa goynaya, wayadacu ducaa, ducadina waa ka tegaya. Fayastaxsir yani maarata ee yanqadic, ducadii buu goynaya, ducadii buu ka daalaya, ducadii inta ka daalo buu joojinaya. Markaasuu leeyahay: anigu waa baryo, wax laygama ajiibin. Wadaadda wuxuu noogu sheekeeyey nin taariku salaad ah oo qayilaya oo derbi fadhiya baan la hadalla. Waxaan ku nidhi: qaadka iyo balwaddana iska daa, kaalay salaada tuko. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga, subxaan Allah, aniga Ilaahay dagaal baa naga dhexeeya buu yidhi. Maxaa dhacay? Dee waxba waa isiin waaye, maal baan weydiisatay, waxba waa isiin waaye, maal waa isiin waaye. Haye, dee anna caabudi maayo. Ilahay buu dagaal kula jiraa, subxaan Allah. Yani waxyaalahaas waa ka mid ah qofka shaydaanku waxbuu qurxinaya, moogta. Waxaa marka waa fiiriya qofkaas, waxaa laga yaaba intuu maalin meel istaagay inuu Ilaahay maal weydiistay oo dee maalki maxaa laga asbaab lijaaba maba la imo. Waxaa laga yaaba inuusan salaadaba tukan, ama waxaa laga yaaba inuusan waqaatulijaababa ahayn, ama u degdegay, kaasoo kalaa ka mid ah. Markaasuu kuleeyahay dee anigu baryadu iska daayay, salaaddii waa iska daayay, subxaan Allah. Marka qofka waxaa rabaa inuusan degdegin, baryada wad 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 wad. Waxay culamadu oran jireen: albaab haddii garaacista la badiyo waa lagu furaya. Albaabada Ilaahay ninkii garaaca aakhirka waa lagu furay, adig waa lagu furay. Midda labaad, ducada ama dhibaata lagaaga celinaya, ama waxaas Ilaahay weysta laga aqbalaya, ama aakhira lagu kaynaya. Saddexdaa faa'iidaad ka helaysa, marna adigu khasaari maysid. Ducada badso. Marka nabigu alay slam: laa yazaalu, kama zuulayo, yustajaabu in laga ajiibo lilcabdi, addoonka ducada, maa lam yadcu biismin, hadduusan dembi habaar ku ducaysan, ow qadiicati raximin, inuu qaraabo gooyo hadduusan ku ducaysan, maa lam yastacjil, hadduusan degdegin. Qiila waxaa la yidhi: ya rasuul Allahi, rasuulkiisiyow, man isticjaalu, degdegu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: yaquulu wuxuu qad dacawtu, waa baryey, waqad dacawtu, waa baryey, falam ara, ma arag, yastajiibu li, laga ajiibay. Fayastaxsiru cinda dalika, markaasuu ducadii joojinaya, wayadacu ducaa, ducaduu ka tegaya. Marka lama rabo saas ee waxa weeye arrintaa ducada hala badiyo. Wa canhu Abi Umaamata waxaa laga wariyay, Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qiila waxaa la yidhi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi waxaa loo yidhi: ayu ducaai asmacu, Ayu ducaa'i, ducadeeba, asmacu loogu maqal badan yahay? Yani waxa weeye asmac waxaa laga wadaa aqbalidda xaggeeda. Ducadeebaa loogu aqbalid badan yahay? Ducadee ayaa loogu aqbalid badan yahay? Ayu ducaai asmacu waxa weeye ducada loogu aqbalid badan yahay waa ducadee? Macnaha marka waxaa loo jeedaa xagga waqtiga. Qaala wuxuu nabigu: jawfi leyli alaakhiri, habeenka qaybtiisa dambe. Habeenka qaybtiisa dambe, jawfu leyli alaakhir waxa weeye habeenka markii laba meelood tagto oo meeli harto waxaa la yidhaahdaa jawfi leyli alaakhir. Iyo wa dubura salawaati almaktuubaat, iyo salaadaha faradka gadaashooda. Labadaas xilli baa ducada loogu maqal badan yahay. Yani xilladaas xilli ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ugu aqbalid badan yahay. Nacam, rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey. Qaala wuxuu yidhi: xadiisun Xasan, waa xadiis xasana. Marka ducada tani waxay ka mid tahay waqtiga ducada la aqbalayo. Waa inaad la fiirsataa habeenkii markay laba qaybood tagto, 8 saac wixii ka bilowda, wixii ka dambeeya ilaa salaada aadaanka, xilligaas awqaatulijaaba ku jirta. Marka Alle soo dego samaaudiyaho yidhaahdo: yaa wax weydiisanayo maaragtay aan siiya, yaa dambi dhaaf weydiisanayo muxuu ahaa aan dambi dhaafaa. Awqaatulijaaba ka mid tahay xilligaas. Xilligaa marka ducada badi, salaatuleyl baa xilligaa loo kaca, waa la ducaystaa, Ilaahay baa la baryaa, waa awqaatulijaabay ka mid tahay. Nacam, waxaa ka mid ah salaadaha gadaashooda. Salaadaha gadaashooda marka atixiyaadka, salliga nebiga la dhammeeyo, intaa la salaama naqsan, meeshaas ayadana waa lagu ducaystaa, iyo kuwa faradka gadaashooda ayagana waa lagu ducaystaa. Marka awqaatulijaaba inaad la fiirsata waxay ka mid tahay salaadaha waxyaalaha lagu aqbalo. Xadiiska waxaa weeye Tirmidi. Baabka waxaa kaloo ku soo aroray Camr bni Cabasa cinda Nisaa'i fi alcamali waleyla. Waxaa kaloo isna xadiis marfuucu soo saaray oo macnihiisu ahaa: aqrabu maa yakuunu alcabdu min adducaa'i jawfi leyl alaakhir. Xilliga addoonku ugu dhow yahay xagga ducada Ilaahay ugu dhow yahay waxa weeye maaragtay muxuu ahaa habeenka qaybtiisa dambe. Sanadku waa saxiix. Ibnu Xibbaanna wuu soo saaray xadiiskaas, maaragtay Ibnu Khuzayma wuu soo saaray isagana, waa sidaas. Marka waxa weeye ducada inaad la fiirsato awqaat ulijaaba ayaa loo baahan yahay. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.